Galmudug aad maanta wax ka tahay ma jirto. Galmudug maanta aad sharci ku maamuli kartaan ma jirto. Galmudug iska wareeji, la hadal guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, warqad istiqaala u qor, adiguna dadkaaga kusoo darsoono. Xalana dan kuma haysee. Xalana waxa waaye ninkii markaas oo yacni broker ama dalaal ahaa gala maahane, nin hadda madaxweyne ah inuu Xalana isaga hoydo oo gaaladaas information meeshaas ku siiyo, waxaas adigana ku anfici mayso, dadka reer Galmudugna anfici mayso, mustaqbalkaagana anfici mayso. Soo gal, dadkaagana u imaaw, la hadal, meediyaha imaaw, istiqaalo qor, wareeji Galmudug. Maanta ma hayi kartid Galmudug. Galmudug sharciyadaad ku hiday, sharci darra maanta kuma hayi kartid, madaxweyne. Taasaan kugula talin lahaay. Cid hadda maanta kugu ixtiraamaysa sharci darrana ma jirto, dadka horreeyaana loo diiday. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, tashada, ka tashada aayihiina, mustaqbalkiina. Weliba mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada kuwa federaalka ah waa inay Galmudug u turaan. Galmudug waa meeshii laga soo doortay. Galmudug maanta 60% waa muxaabiis. Ceelbuur iyo Galhareeri ilaa iyo tuulooyinka hoostaga ilaa iyo meesha la yidhaahdo ninka Dhuusamareeb, dadka jogaahi maxbuusiin waaye. Telefoonka anigu aan isticmaali kara ma isticmaali karaan, xorriyad ma haystaan. Ninka la Dhuusamareeb ilaa iyo Xarardheere, tuulooyinka hoostaga ilaa Dhuusamareeb la tago, dadka joogaa waxay hayaan lama arko. Waa 300 oo kilomitr deegaanka intaas la eg. Yacni 15 sano, 16 sano hadda maraaya. Madaxweynihii horena uu ku faanayo, aniga Galmudug igama horreyn, anaa Galmudug wax ka dhigay, anaa saas yeelay, anay ii ahayd. Noqon mayso Galmudug, saas kuma noqoto. Galmudug wada maxaabiisa, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo aan joogaa, Galmudug kale ha iska maqnaato, dadkii 60% ha maqnaadaano, cid kaa aqbalaysaa ma jirto.